بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك لحميد المجيد. Waa idin salaamay shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Qadkaa iga go'ay, waan soo noqday. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, Deni waxaa laga doonayaa inuu awood isticmaalo. Maanta mandate buu haystaa, 5 sano mandate buu haystaa, inuu iska horleexiyo qashinka hor yaalla ee jirida is uruursatay ee jiri siyaasadeedka ah, inuu iska horleexiyo nimanka Garowe maanta ku gorgortamaya ee leh "Anigu intaasoo codaan leeyahay, anigu intaasaan leeyahay." Nimanka maanta le "Garowe waan ku gorgortamaynaa oo cod baan rabnaa inaan xoog ku qaadanno," Deni waa inuu nimankaasi iska dhiciyaa. Maanta mandate buu haystaa. Waa nimankii shalay diiday in dalkan dimuqraadiyad ka dhacdo. Waa nimankii shalay isbaarada u dhigtay in dadkan iyo dalkan la baabi'iyo. Waxaan leenahay, Siciid Cabdulaahi Deni, maanta mandate baad haysataa, sidii shalay ma tihid, maantaad ka awood badan tahay. Iska dhici jiri siyaasadeedkan ee magaca Ciise Maxamuud ku dhuumanaya ee aan dulliga ah ee aan dad iyo dal waxba tarayn. Iska dhici. Jiilkoodii hore Cabdulaahi Yuusuf baa ka cayriyey Puntland, alitixaadkii hore Cabdulaahi Yuusuf baa cayriyey. Adiguna maanta waxaa lagaa doonayaa jiilka cusub ee Xasan Shire Abgaalow iyo ay hogaaminayaan inaad cayrisaan lagaa doonayaa. Dadka hadda ku gorgortamaya leh "Haddii aan annagu saamigeenna nala siin waan hubaysannahay," ogow, Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leeyahay, inta nimankaasi ay hubaysan yihiin Puntland halis bay ku jirtaa. Hadalkaasi Siciid Cabdulaahi Deni baan u wadaa, waana hadal xaqiiq ah. Inta nimankaasi ay hubaysan yihiin oo hubkaasi uu Jimcaalahayo ee Garowe uu hubkaasi dhex yaallo, Siciid Cabdulaahi Deni iyo dadka reer Puntlandba wax nagaashaa uma yaallaan. In dadkaasi meel looga soo wada jeesto oo la laayo, anigu 100% taasaan soo dhawaynayaa, waayo sababtay tahay waa jiri siyaasadeed. Maanta Siciid Cabdulaahi Deni ciduu Ilaahay mooye cid kale uma baahna. Mandate buu haystaa, 5 sano oo mandate buu haystaa. Muxuu ka sugayaa? Wuxuu ka sugo waa qalad, wuxuu ka dhowrto waa qalad. Inuu laayuu xaqu leeyahay, waayo shalay maxkamad buu saaray, maxkamaddii way shaqayn weyday. Ma garanaysaa? Xasan Shire Abgaalow maxkamad baa lagu xukumay, ina Faroole maxkamad baa xukuntay, ina Taaran baa xukumay, maxkamad baa la geeyey. Haddana waa kuwaan Garoowe dhex joogay maantay, haddana tiiyoo kalaa socota. Marka Siciid Cabdulaahi Deni waxaa laga doonayaa inuu jiifka ka kaco. Mandate buu haystaa, mandatekiisa ha shaqeeyo. Niman jiri ah oo jiri siyaasadeed ah oo ku fashilmay siyaasaddii Puntland oo ku fashilmay inay dadka reer Puntland hogaamiyaan, in maantay Siciid Cabdulaahi Deni haddana isbaaro kaloo cusub ay u dhigtaan oo yidhaahdaan "Dowladda qayb naga sii, haddii kale waa hubaysannahay," runtii waxay dhabarjab ku noqon doontaa Puntland, waxay dhabarjab ku noqon doontaa ee dadkii oran jiray 25 sano muddo ku dhowaada baan wax soo dhisaynay. Yaad wax u soo dhistay 25 sano? Marka walaalayaal, waxaan idiin xaqiijinayaa in Siciid Cabdulaahi Deni laga doonayo inuu isticmaalo karti iyo raganimo uu meesha kaga saaro kooxdan jirida, inuu isticmaalo. Maanta mandate buu haystaa Deni, shalay ma aha. Denigii shalay isbaarada loo dhigtay maanta ma aha. Mandatekiisii baa dhammaanayay, laakiin maanta mandate buu haystaa. Iga gaarsiiya ilmaadireelow, sii gudbiya. Maanta Siciid Cabdulaahi Deni mandate 5 sana buu haystaa. Waa inuu jiridaa iska horleexiyaa nimankaa Ciise Maxamuud ee jirida ah ee magaca Ciise Maxamuud ku gabanaya, inuu iska horleexiyo. Dadka reer Puntlandna hiil iyo hoobay la garab taagan yihiin. Maantay dadka reer Puntland baa doortay Deni. 66 baan rabnaa, waa la geeyey, waa laga adkaaday. Deni baa annagaa dhisnay, Deni baan soo dhisnay bay ku faani jireen. Maxay dhiseen? Deni miyay dhiseen? Aawe Ciise Maxamuudka oran jiray "Deni baan dhisnay, annagaa keensannay, annagaa keensannay"? Ciise Maxamuudka oran jiray aawe? Haddaad keensateen dee orda ka saara meesha. Walaalayaal, marka dadka noocaasa ah in reer Puntland ay iska talageliyaan ma aha. "Annagaa keensannay Deni." Dee haddaad keensatay, orod naga saar. "Annagaa keensannay, annagoo Ciise Maxamuud noo shaqaynaya, annagaa meesha keensannay," waxaasay ku sheekayn jireen. Waxaasaa nidaamkoodii iyo shaqadoodii noqday, siyaasadoodii saasay noqotay. Waa saaqidiin siyaasadeed. Marka runtii waxaan leeyahay, Saciid Cabdulaahi Deni maanta mandate buu haystaa. Mandate-ka uu haysto waa inuu ku shaqaystaa, waa inuu ka shaqeeyaa sida dadka reer Puntland ay wax u qabsan lahaayeen, u walaaloobi lahaayeen, dantooda u qabsan lahaayeen. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga. Barnaamijka share gareeya, share-ta ku qabta. Share-tu lacag maaha, iska share gareeya barnaamijka. Marka waxaan idiin sheegayaa, Saciid Cabdulaahi Deni waa inay seeftiisu galka ka baxdaa oo shaqaysaa.
Nimankan waa jiri siyaasadeed, ma aha niman Puntland mustaqbal ka leh, ma aha niman Puntland doonaya, waa niman lacag doonaya, space politico. Nimankan siyaasiyiinta Ciise Maxamuud waa niman la adeegsan karo, ciddii doontaa adeegsan karta. Shalay Somaliland baa adeegsanaysay, Xasan Shiikh baa adeegsanayay. Dad mustaqbalka Puntland lagu aamini kara ma aha. Xaqiiqda dhabta ah waa dad lagu aamini karo inay ayagu inay ciidan noqdaan waa lagu aamini karaa, laakiin siyaasadda Puntland nin Ciise Maxamuuda laguma aamini karo. Taas aragtidaas anigaa qaba, dad badanoo reer Puntlandaa qaba, waayo sababtay tahay waa dad aan maangal ahayn, warkoodu maangal ma aha. Marka laguma aamini karo siyaasadda Puntland nin Ciise Maxamuuda, waayo waxaan ogeyn shalay Siyaad Barraan ogeyn, shalay Siyaad Barray daasadaha u garaacayeen, ayadoo dadku ay kulmis aadeen oo dadku ay dagaalamayaan ayay ayagu daasada wateen. Marka maantay Siciid Cabdulaahi Deni mandate buu haystaa, cidna weji kama laha. Waa inuu mandatekiisa shaqeeyaa, waa inuu sharafkiisa soo ceshtaa, waa inuu cirdigiisa soo ceshtaa. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynaa Puntland baan ka hadlaynaa oo nimankii Aranjan ay leeyihiin waa hubaysannahay, xukunka qayb hana laga siiya, waa kow. Waxaan kaloo ka hadlaynaa dowladda Soomaaliya ee hadda Xamar joogta ee xallin weyday ciyaaryahan ama ciyaartooy, dalku ma xallin kartaa? Waxaan kaloo ka hadlaynaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, dadka reer Puntland maxaa la gudboon haddii jiridii ay dib u soo noqotay? Soo dhawow.
Waa ku salaamayaa dhammaan adiga inta ku daawanaysa dhammaantiin, Maxamedow. Horta qoladan jirida Ciise Maxamuud khalad kuma wadala Ciise, laakiin qoladan jirida niyo siday ku socdaan waa lacag bay soo qaateen, Muqdishoana laga soo diray. Ninka Xasan Dameera baa wata hawshan, waa badan yihiin. Marka shacabkii Puntland way ogaadeen meesha tan dhibaatada inay ugu socdaan oo dalka inay iibiyaan bay doonayaan. Waan arkaysa ragga meesha maraya, nin la oran karo wallahi ninkaana Puntland maanta lagu aamin karaa ma uu jirin. U malayn maa inay guul iyo maaragtay ay gaarayaan, laakiin waxa weeye Saciid Cabdullahi Deni maanta waxa weeye 5 sano uu haystaa maandeeda, marka awoodna wuu leeyahay, ciidanna wuu haystaa, wax walbana wuu haystaa. Haddii maaragtay anigu oo doonay in lagu daro maaragtay dowladda wax laga daro, laakiin haddii ay ka biirsan weydo dee waxa weeye gacanta baa laiskula tegayaa. Marka taasi waa taa. Tan kaleeto, Muqdisho iyo dowlad kama jirto. Marka runta markaa kuu sheego, Maxamedow, bal eeg hadda wasiir arrimo dibadeed male, maalba maamul masaajidku kasoo qunuudaya, wuxuu leeyahay waa saa, waa saa, isagii baa meel kuu dhoofay oo hadda waxaan maqlaya igu maqaala ah 6000 oo masaariya buu kasoo dejinayaa. Ma qayb baaba timi oo saraakiil baa yimid, laakiin 6000 buu intuu soo dejiyo wuxuu rabaa inuu dejiyo Shabeellaha Hoose, oo Shabeellaha Hoose nimanka Ilaahay maartay ay ka hari laayihiin. Marka dowladda kama jirto, waa heer Hawiyada yidhahda meesha haysta. Anu aad baan uga xumay Saciid Cabdullahi Din ayaan dhoodinaya dowladda federaalka, wallahi waa ka dhax war meesha dowladda federaalka ma jirto. Meesha ka Daarood ma jooga, hal nin oo madaxoo Daaroodu ma jooga. Ninkaasay ku shaqaysanayaan oo miskiinka shaqadan isagaa le, wasiirada inuu magacaabo isagaa le, waxba magacaabi kara. Wasiirkii amniga oo Baraxaan oo waa hore ay bedeleen oo ka dhigeen goor maxaa laga magacaabi kara? Ma garata? Halo?
Waa ku maqlayaa, ku soco, ku soco, waa ku maqlayaa, adaan fursadda ku siiyey.
Ha, wasiir, ha, sax, wasiirkii amniga walaal maxaa loo magacaabi waayo? Aawo meesha tan eeg, caasimadda iyagaa haysta, taliyihii ciidamada iyagaa haysta, taliyihii nabadsugidda iyagaa haysta, muxuu ahaayey, maalba iyagaa haysta. Waddanka hadduu federaal yahay oo 4.5 yahay, airportka waa in lagu shaqeeyaa, qabiil walba uu ka helaa mansabkiisa ka shaqeeya, dekeda waa inay ka helaa mansabkiisa, waa in laga helaa. Annagu maanta ma garan kara. Hadda wuxuu ku leeyahay maamul Hirshabelle, waxa leeyahay Hirshabelle Muqdisho joogto, waxa leeyahay Hirshabelle ma jirto, maamulna ma Galmudugkaasaa uu Farmaajo dhisan maahan, maba ahe wax ahayd xitaa maamul ma ahe. Markuu Farmaajo dhisay bay xoogaa uu hagaajiyey, isaga hagaajiyey oo maaragtay system yar hadda u sameeyo oo caasimadda xitaa u dhisay, ula hadlay kuwa maaragtay Yurubiyanka, caasimadda saasaa loogu dhisay meeshan, caasimadda quruxda badan ah. Markii meesha niyo dowlad kaama jirto, waa la yaabaa meesha. Anigu waxaan horeyna waan u sheegay, haddana waan taagana. Anigu waxaan doonayaa Puntland dadka degani in ay meesha iyaga maanta annaga halkaa lugta iyagaana haya, nimanka meesha jooga ee masaakiinta ee baarlamaanku sheega oo aan waxba hadli karin oo dhulku uu sidii lagu xelinayaan ognahay. Waxaan odhan lahaa war bay meesha ha laga goo, hala la magacaabo inay dowlad ka madax bannaan ay u socdaan. Xasan Gurgurtay aduu kugu qaadanaya lacag, mushaharkuu kugu qaadanaya, waa dhoofaya, meel lacag ka soo qaadanaya, lacag meel kugu qaadanaya, hadhowna waa ku dhibaateynaya. Marka doqon nasiib lama helnayo. Hadda waxaa og tahay in shirkii saddex geesoodka oo ka socday Jabuuti Ilaahay uu dab dhex dhigay iyagii moogta isqiyaameeyeen.
Waa gartay.
Waxaan waa riwaayad uu jilayo kowdhe, waa riwaayad uu jilayo inkastoo la leeyahay, laakiin kolba xoogaa waxa weeye diidmeel meesha waa ka jirtaa, qoladii mataqaanaa diid waa jirtaa kowdhe. Marka Ilaa idinkiis waxaan rajeynayaa horta meesha tan xumaanta wixii qofku markuu xumaan ka shaqeeya isagu baa ku dhaca, laakiin waxaan kula dardaarmayaa shacabkayga reer Puntland anoo jecel 100%, madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni anoo jecel, waxaan leeyahay: war walaalayaal, hadda ilaahay taqaanin, meesha waqti kale hayna kaga luminina, dowladdeedana inoo soo xira, lacagaynu samaysano, dowladda ka madax bannaan baynu noqonaynaa, waxaan waan helaynaa, ictiraaf waan helaynaa, dad isku filan baynu nahay, awood baynu lenahay, ilaa 6 milyan baynu nahay dada. Maanta Muqdisho waxaa laga baahanay, ilaa baa ku dhaari, wax Muqdisho uga baahanay maxay tahay? Annagaa wax ka dhignay. Nin Hawiyaa wax ma xukumi karo, Soomaali ma xukumi karo nin Hawiyaa, wallahi anaan xukumi karin. Male karti ama awood wax ku xukumo male, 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 waayo waa qabyaalad. Wax Muqdisho ka socda waa qabiil wey. Bal dowladda ma Muqdisho ka dhisan, bal maxaynu ku leenahay? Isha waxaasaynu ku leenahay dheh. Haddaan run ilaa wadamo federaal ah waa 4.5 baa waddan kale yile. Raxanweyn maanta waa ka tagtay, wixii lagu sameeyey waan arkay. Innagaa dadka ugu liidana waa inaynu ka tashano. Waxa weeye innaga waxaan dhisayna, waxaan dowlad maaha, waa dowlad xeer leeyahay. Marka waa in go'aan rasmi laga qaata, waa in xuduudada laga socoto, waa in lagu dhawaaqa, laga barwareegaya dowladda federaalka ee dadka Siciid Cabdullaahi bin dhahaya maqlay war adaa wax lagu qaata, maxaa adeeg ka waxay ku xiran tahay Muqdisho caasimad Soomaaliyeed maaha, waa dastuurka ku qoran tahay Muqdisho inaan caasimad ahayn oo laga doodi karo. Caasimadda Garowe hala keeno, laba option keliya hala siiyo, caasimadda aada in laga dhigo Garowe iyo in maaragtay aynu ka goono, wax ka dhexeeya male. Waayo nimanka caasimad Soomaaliya laguma aamini karo, waddanka way iibsadeen. Hadda markay iibsadeen waxan waa aragtay, niman wax diidi kara maaha. Marka niyo meesha aan oranayaa, marka ha laga tashado, ha laga tashado, go'aan rasma waa in laga qaataa. Markaas intaasaa raba inaan iraado, waana mahadsan tahay.
Waa gartay, waa gartay. Adigu sidee u aragtaa nimanka Jirrido Ciise Maxamuud ee Garowe jooga ee leh haddaan dowladda waxna laga siin waa dagaalamaynaa? See u aragtaa?
Hadda waa dagaal maxay ku qaadeen? Dagaal maxay ku qaadeen? Yay ka awood badan yihiin? Xaggeyse aadeen? Ila Ciise xaggan ma aadi karo, Dhulbaantana ma aadi karo. Xaggan wuxuu ku jiraa calool, xaggan Cismaan Maxamuud baa ka xiga, xaggan Cumar Maxamuud baa ka xiga, ciddi sharaf kuma lehe. Xaggee aadayeen maanta dadka isku diraa? Xaggee? Ani ha ii sheeg.
Waa gartay.
Dowlad waa la doortay, miis baa miis halkaasaa la dhigay, warqad baa meel lagu riday, waa laga codki, waa laga helay. Inay sabraan wey, ragnimo inay sameeyaan wey. Maaha waxaa dowladda hanala ku daray saas maaha. Dowlad xog wax iskugu dara adduunka adeer ma jirto. Aqoon baa loo baahanyay, dowlad waxaa laga dhisayaa quality leh, karti leh. Haddii aad maaragtay xisbi furta, waddanku asxaab buu noqonayaa. Marka xagga halkaa kasoo
Xisbi maba rabaanba, xisbi waxba kuma helayaan, xisbi waxba kuma helayaan, ila weji ma leh, xisbi ma doonayaanba.
Aya, ama ha ku heleen ama yay ku helin, haddii kale xisbiyada kale ku kala beere, ku kala biireen. Laakiin meesha dagaal baa ku raadinayna, dagaal wax ku helana dhulkaas waa soo xarmiyo. U malayn maayo inay magaaladeena dad waxaa maskaxda waa jooga, dadka ma ridi karaan, awoodna male. Maanta maxay ku dagaalama? Awoodday ku dagaalamay maxay? Ciise Maxamuud waa naqaana tiraan loo geysay aan ugu maraya.
Waxay ku dagaalamayaan awood qabiil, sida ay sheeganayaan, awood qabiil baan ku dagaalamaynaa bay leeyihiin, annagoo Ciise Maxamuud oo Garowe iska leh.
Oo baa la gelinaya, wallah oo baa la gelinaya. Idinka hor naxariisanin, annagu naxariisan mayno. Haddaa Ciise Cismaan Maxamuud tihiin, idinka hor naxariisanin.
Waa gartay. Maxaa nugu soo gabagabaynaysaa?
Wana waxaan kusoo gabagabaynaya, anigu waxaan doonayaa bes in maasha Muqdisho la yidhahdo laga tashado. Go'aankaygu waa sidaa, in go'aan rasmiga laga qaato, inaan waxba lagu darsan, in halkaa laga joogo, waayo wax faa'iida iyo wax maanta ayna kasoo halka ayna kasoo gelaya bale. Ninka prime ministerkana waa aragtaa shaqadiisa, isagaa inuu wax magacaabo, waxba ma magacaabi karo. Hadda ka hor buu hadlay oo wuxuu ka hadlay arrintii Qasa iyo watuu ka hadlay oo maaragtay uu damaagayay. Ma hadli kartid baa miyaa aragtay isagoo dib meel uga hadlay?
May.
Maba yaqaano shaqadiisa, dastuurka xitaa ma yaqaano. Wuxuu shaqadan isagaa iskale. Waxa weeye meeshan waxaan jirniyo mata tawaasi ma jiro, waxa weeye miisaan ma jiro. Waxaanu ninkan isaga haysta, ninkan mooryaanka shalatan siduu ku yimi waan ognahay, ba'ayay, waa balabalayay, nin Daaroodana xukumayay, waa go'anay. Aaway ninkii 19-ka wiil yaacay? Aaw wadaneed kuma ahayn, Daarood maxay tahay ninka anagu maxaa ku dhici weyn? Waxa midka Daarooda wuxuu leeyahay caasimo Soomaaliya Muqdisho caraba ku dhacdo. War caasimad maaha meeshan, waa meel heer leeyahay. Ka tashada, go'aana ka qaata oo dhulkiina Ilaahay haydiin hibeeyey oo haydi tuso. Dhul baynu leenahay ka qaalisan, ka fiican, intay doonaan ka qaalisane. Xitaa adduunka sheegay yaa waxa weeye Maraykanka waxa sheegay dhulka ugu qaalisan waa wallahi alcadiim.
Waa gartay.
Innagaa loona baahan, innagaa loona baahan yahay. Tay ahaan inta laagnaga waa aragnay, tay ahaan inta laagna waa aragnay, waa aragnay. Meel ba innagaa joognaa. Hadda haddii dadka dawladda jooga waraaqa ku qoraan, ninka u sheegaa wixii lagu heshiiyey dhan uu ka leexday hadii la yidhahdo wixii dastuurkii, wixii lagu heshiiyey 4.5 dadkan way dagaalameen, dhibaata waddanka ka dhacday, heshiis buu ahay waxa in maaragtay la qaybsado, maaragtay 4.5 in lagu qaybsado, wax walba xukunka wax lagu qaybsado, wixii dhan isagaa isku koobay. Haddii loo sheego, warqad loo qoro, Siciid Abdullahi iyo Puntland haddii ku qoran iyo ragga dowladda jooga aqoonyahanada, wallahi alcadiim ninkan inaan dhoofi karin, waa meel bana waa laga xiray. Marka dina khayr baan kuu rajeynaya, laakiin arrintan waa in loo soo jeestaa sidii waxa loo celiyaa bilaa dadka hadda wuxuu rabaa inuu suuciso ku dhufto oo yidhahdo Ethiopia nala dagaalamaya. War Ethiopia anagu maxaa Maxay naga samaysay Etoobiya? Waxa wax qasay oo Etoobiya wax u seexay waa adiga, adeer, haddii aad.